فأق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله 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 الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكيني حياة الصحابة وحلقتني لحات صحابي كان يعني حلقات ku qaadan doono waxaa la yihahdaa Cabdullaahi bin Xudaafata Assahmi radia allahu canhu. Saxaabiga kan wuxuu ka mid yahay asxaabta nebiga sala allahu alay wasalam kuwooda taariikhda muslimiinta baalka dahaba kaga jira. Waan arki doonaa islaamka ayaa ninkan wuxuu u suurto geliyey inuu la kulmo boqortooyadii ugu waaweyneed ee xilligiis inuu la kulmo ayaa islaamka u suurtageliyey. Marka laba qiso ayuu leeyahay. Midna waxay dhacday xilligii nebiga uu jooga calayhi salaatu wasalaam, ma arki doono. Midna waxay dhacday xilligii khilaafadii Sayidina Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Labadaba marna wuxuu la kulmay boqorkii weynaa ee Kisra, marna wuxuu la kulmay boqorkii la dhihi jiray Qaysar. Waan arki doonaa mid weliba iyo wixii uu kala kulmay iyo qaabka safarkiisu u ahaa iyo yaan arki doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu go'aansaday si dacwadiisa iyo khayrka iyo diinta loo faafiyo in muxuu ahaa uu diro dhambaal, inuu u diro daafaha caalamka xilligaa boqortooyooyinkii ka talinaya ee dunida qeybo ka mid ah, in muxuu ahaa nebiga qoraallo uu u diro. Sanadkii lixaad ee hijrada nebiga caleyhi salaatu wasalaam yaa nebiga uu go'aansaday in muxuu ahaa dadkii boqorada iyo dadka weliba si gaara dadka cajamta ah iyo carabta qeybo ka midaba ayuu nebiga wuxuu u diray sala allahu caleyh wasalam, muxuu ahaa ayuu asxaabtiisii u dirayay si ay fariinta islaamka iyo dacwada islaamka ay u gaarsiiyaan. Marka isagoo weliba uu nebiga uu dareemaya caleyhi salaatu wasalaam khatarta iyo dhibaatada iska leedahay arrinta ayada ah iyo weliba waxa ay kala kulmi karaan halka ay u safrayaan asxaabta, muxuu maadaama meesha ay tegayaan dadka ay u tegayaan yihiin dad muxuu ahaa aysan isku luqad ahayn, isku dhaqan ayn ahayn, waxyaabo fara badan ay kaga gedisan yihiin, taasoo mararka qaar sababi karta in muxuu ahaa qofkii halkaa taga in nafsadiisii iyo muxuu ahaa dhibaatoobi karto, mushkilad ay soo gaari karto. Saa darteed ayuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii isugu yeeray. Markaasuu nebigu u khudbeeyey sala allahu caleyh wasalam, isagoo ku yidhi muxuu ahaa khilaafina sidii muxuu ahaa reer Banu Israa'iil ay u khilaafeen Nabi Ciise caleyhi salaam. Asxaabtii nebigana alay slam way aqbaleenoo in nebiga hadalkiisa ay adeecaan, meel weliba uu nebiga caleyhi salaam u diran ay aadaan. Marka asxaabtii la diray ee xilligaas waxaa ku jira saxaabiga kan ee Cabdullaahi bin Xudaafa Assahmi ee loo diray Kisra. Cabdullaahi radiallahu canhu, ilahi raalliha ka noqda, wuu isdiyaariyey. Cabdullaahi waxa uu sagootiyey xaaskiisa iyo caruurtiisa ayuu sagootiyey, maadaama safarka kan uu galayo aan la hubin inuu soo laabanayo inuu dhiman doono inta, maadaama aan la kala ogeyn, yuu eheladiisii qaraabadiisii yuu sagootiyey. Cabdullaahi wuu isdiyaariyey isagoo wada warqadii nebiga u dhibay caleyhi salaatu wasalaam, yuu Cabdullaahi faraskiisii ku dhacay. Waxa uuna qabtay dalka Faris ayuu qabtay, isagoo kusii wajahan caasimadda Madaa'in ee dalka muxuu ahaa boqortooyada reer Faaris, isagoo halkaa ku wajahan.
Cabdulaahi wuu soo tegey, waxa uuna soo gaaray ugu dambeyntii halkii uu joogay boqorkii reer Faaris ayuu soo gaaray. Intuusan marka Cabdulaahi uusan imanin, markii uu ogaaday inuu Cabdulaahi uu yimid, marti ay u joogto, yaa boqorka waxa uu bilaabay inuu isdiyaariyo oo u yeerto dadkiisii, muxuu ahaa, madaxdii kale inuu u yeero, in muxuu ahaa meeshii la qurxiyey. Uu isleeyahay bal maanta waxaa kuu imaan doono, muxuu ahaa, wafdiyaa kuu imaan doono, dadaa kuu yimid markii la yiri, yuu aada isu diyaariyey. Hase yeeshee waxaa usoo galay Cabdulaahi oo muxuu ay ka muuqanayso, muxuu ahaa, aan wax labis sidaas aan u weyn aan xirnayn, muxuu ahaa, bustihiisii iyo go-iisii iska xiran, muxuu ahaa, ruux iska miskiin ayaa usoo galay. Laakiin muxuu ahaa Cabdulaahi isku dareemay inuu yahay qof, muxuu ahaa, cizi iyo Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala, maadaama uu yahay muslim, cizadii muxuu ahaa ayaa ka muuqanaysa Cabdulaahi, isagoo marna sida dadyoogo kale ay sameeyaan ama boqorada markay la kulmayaan uusan waxba Cabdullaahi uusan isku duleynaynin boqorka kan, isagoo heybaddii islaamka iyo muxuu ay ka muuqato ayuu boqorkii soo galay, muxuu ahaa, qasrigiisii soo galay. Boqorkii markii uu arkay qaabka ninka kan uu labisan yahay iyo muxuu ahaa basaasnimada ka muuqata iyo herbaadinimada ka muuqata, marka markuu arkay iyo wuxuu la hadlay dadkii hareerihiisii joogay. Wala hadlay, wuxuu ku yidhi: "War ninkan muxuu ahaa yuusan iisoo dhowaanin, midkaa muxuu ahaa saa u yaalla ee warqadda iga soo qaada." Marka Cabdulaahi, Ilaahay raalliha ka noqdee, arrintaa waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu isoo faray in warqadda tan aan boqorka gacantiisa geliyo, cid aan boqorka ahayna uma dhiibayn." Marka boqorkii ayaa wuxuu amray ilaaladiisii inay iska muxuu aha ka fogaadaan. Wuxuu yidhi: "Ordo iisoo dhowo." Wuu u dhowaaday ilaa muxuu ahaa warqaddii nebiga uu dhiibay calayhi salaatu wasalaam uu gacanta u saaro. Marka maadaama luqadda ay ku qoran tahay ta afka carabiga, isagana uusan afka carabiga uuna garanaynin, yaa wuxuu u yeertay mid muxuu ahaa isaga dadka muxuu ahaa ka muxuu ahaa turjubaan oo meesha joogay yuu u yeertay. Markaasuu yiri: "Igu dul akhri warqadda." Markaasuu bilaabay warqaddii in loo akhriyo. Warqaddii nebiga marka waxaa ku qorneed: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillaahi ilaa Kisra cadiimi alfaris, salaamun calaa man itabaca alhuda." Saasaa ku qorneed. Waxay ka socotaa Nebi Maxamed, waxayna ku socotaa boqorka muxuu ahaa reer Faaris, ciddii muxuu ahaa nabadgelyo dusheeda Allah yeela ciddii hanuunka raacda. Intaasaa ku qorneed. Boqorkii arrinta ayadaa muxuu ahaa ma uusan muxuu ahaa ilaa markii dhegihiis ay sii gaarayeen intaa uu warqaddii, maadaama warqaddii wax fara badana ku qornaa, laakiin intaas markii uu akhriyey ayuu si caro leh intuu muxuu ahaa aad u carooday oo muxuu ahaa aad u carooday iyo warqaddii ka soo dafay. Markaas isla kolkii ayuu warqaddii halkaas ku jeexjeexay. Warqaddii nebigu soo qoray calayhi salaatu wasalaam wuu jeexjeexay. Markaasu wuxuu yidhi: "Ma aniga ayuu magacayga yuu magaciisa ka hor, maadaama uu nabiga min Muxamedin suu micni ku keenay, muxuu magacayga intuu u hormaray magaciisi uu gadaal u geyn waayo, muxuu saa u yeelay? Ma muxuu ahaa addoon aniga addoommadeeda ka mid ayaa maanta muxuu ahaa magacayga saasuu u arkaaba carabtan iyo dadka kan iyo waxa kan wuxuu u arkaa wax isaga uu addoonsado oo raciyadiisi ku jiray u arkaa." Ilaa muxuu ahaa warqaddii nebiga uu jarjaray sala allahu calayhi wasalam. Marka Cabdulaahi maadaama muxuu ahaa amarkii nebiga uu fuliyey sal ly slam oo boqorkii warqaddii gacantiisii ay gashay, isaga marka Cabdulaahi wax dan ah maynan ka gelin in muxuu ahaa inuu la dili doono iyo in muxuu ahaa waxa gaar waxaa isaga Cabdulaahi muxuu ahaa dhibaato maynan ku haynin. Laakiin sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisu u fulin lahaa, taa unbaa Cabdulaahi la weynay, taa ayadana waa uu gutay. Cabdulaahi muxuu ahaa maba sii daahdaahayne, mar kolba haddii saa ay dhacday wuu iska soo dhaqaaqay. Cabdulaahi wuu soo baxay. Boqorkii markii in muxuu ahaa muddo uu joogay oo muxuu ahaa caradii iyo wixii ay ka degeen, yaa wuxuu yidhi: "Ordo igu yeera, muxuu ahaa soo ninkii muxuu ahaa Cabdulaahi ha soo galo." Cabdulaahi markii la raadiyo muxuu ahaa Waa hore uu iska soo dhaqaaqay. Marka waxay bilaabeen inay soo cirdeystaan oo muxuu ahaa soo eryadaan, laakiin waa ay haleeli waayeen. Cabdullaahi yaa nabiga usoo galay sala Allahu caleyh wasalam. Markaas wuxuu kaga sheekeeyey dhacdadii meesha ka dhacday iyo sida boqorka muxuu ahaa warqaddii u jahjuu kaga sheekeeyey. Nabiga sal alla alay wasalam markii intaa Cabdullaahi uu sheegay, hal erey unbuu nabiga yidhi alayh slam. Markaas wuxuu yidhi: "Mazaqa Allahu mulkah." Isagana boqortooyadiisa Ilaahay sidii warqaddii u jeexjeexay, boqortooyadiisa Ilaahay saa u jeexay, saasuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Wax badan iyadoo aan la jooginayaa, boqorkii Kisra wuxuu bilaabay inuu la hadlo muxuu ahaa nin muxuu ahaa ka tali jiray magaalada Yemen, isagan muxuu ahaa halkaas muxuu aha u joogay ee Baadaan la dhihi jiray uu la soo hadlay. Markaas wuxuu ku yidhi: "War waxaa jira nin ka soo baxay dhulkaas Xijaazii ka soo baxay oo muxuu ahaa aniga hadal saas iisoo diray." Arrintii nebigu kaga sheekay sal Allahu alay wasalam. Marka wuxuu yidhi: "Waxaa sameysaa, ninkaa isagaa fariin u dir, laba nin oo xoog badan ha loo diro ninka ayada, fariinteyda ha loo diro si deg deg ah. Haddii qoraalkayga uu gaaray iyo dadka haddii ay gaaraan, si deg dega muxuu ahaa ku yimaado, usoo sheeg oo ninkaas muxuu ahaa tallaabaa laga qaadaya." Marka labadii nin waxa uu soo diray Baadaan ninkii ahaa way soo baxeen oo iyagoo muxuu ahaa kusoo wajaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay yimaadeen muxuu ahaa magaalada Daa'if iyo halkaa iyo Maka iyo halkaasay yimaadeen, iyagoo nabiga weydiinaya sala Allahu alay wasalam. Berigaan nabigan halkaa ma una jooginoo magaalada Madiina uu joogay nabiga sal alla alay slam. Marka qolyihii reer Quraysh ah markay arkeen, ay maqleen labada nin oo nabiga raadinaysa, way weydiineen, maxay tahay oo muxuu ahaa maxaa u raadinaysan? Markaas muxuu ahaa boqorkii muxuu ahaa Kisra ahaa ayaa ninkaas saas dhacdayo, boqorkii Baadaan ah inoo soo diray oo ninkaas waaba la raadinaya. Markaas waxay bilaabeen in muxuu aha isku hambaleeyaan, ay yidhahdaan: "War ninkii Maxamed ahaa maanta waa loo soo baxayo, muxuu ahaa bis waa hadday u dhamaatay, maxaa yeelay boqor Kisre iyo yaaba raadsanaya ninkan. Marka ninkan goor dhow muxuu aha waa lagu kala bixi doonaa arrintiis." Marka waxay yihahdeen, way u tilmaameen, waxay magaalada Yathrib iyuu joogaa, magaalada Yathrib halkaa u raadiya. Yathribna waxaa la dhihi jiray magacii hore ee magaalada Madiina ay ahayd, laakiin markii nebigu uu tegay sala Allahu alay wasalam, magaalo waxay ahayd oo muxuu ahaa cayayaan fara badan uu joogo, dadka cuno oo, laakiin markii nebigu uu tegay waxaas o dhan way ka baaba'een. Markaasaa magac yaa Madiina loo bixiyey sala Allahu alay wasalam. Marka halkaas ayay soo aadeen oo nebiga ayay u yimaadeen. Markaas waxay ku yidhahdeen: "Boqorka ayaa inoo soo diray, isagoo muxuu ahaa noo sheegay in muxuu ahaa aad muxuu ahaa mar walba warqadda ay ku soo gaarto oo nimanka ay ku yimaadaan in muxuu ahaa aadan raacdo." Marka waxay yidhahdeen: "Weli muxuu ahaa annagaa kaala hadleyno, muxuu ahaa ninkaas waxaan leenahay nin fiican waaye, muxuu ahaa waan kaala hadleynaa." Markii hadalka ay dhamaysano, nabiga alayh salam wuxuu intuu dhoola cadeeyo wuxuu ku yidhi: "Dhibaato ma lahan, baloorda maanta iska laabto, meeshaad jiifteen halkiin u laabta, bal berrito aan isku imaano." Markuu iska laabteen, muxuu ahaa maalintii markii la gaaray ayay usoo laabteen. Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: "Ninkan aad ka hadlaysaan ee boqorkan Kisra la yihahdo, dib dambe maanta kadib muxuu ahaa lama kulmaysaan." Labadii nin ayaa muxuu ahaa arrintii aad ula yaaba. Waxay yihahdeen ninkaas isaga, nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, wiilkiisi oo la yihahdo muxuu ahaa Shiraweyhi la yihahdo yaa muxuu ahaa dilay, oo ninkaas muxuu ahaa dib dambe uma arkaysaan. Labadii nin ayaa arrintii aad uga carooday. Markaasay nebiga intay aad u fiiriyeen waxay yihahdeen: "War arrintan ayada maad ka fiirsatid? Arrinta ayada aad ku hadlaysa ma qornaayo? Muxuu ahaa ninka muu qornaa?" Markaasuu u qoro, muxuu ahaa waxaad qoraysaan qora. Weliba muxuu ahaa ninkan Baadaan waxaad u sheegtaan intaad u laabataan in muxuu ahaa diinteen, muxuu ahaa diintan Islaamka waxay gaari doontaa Kisra, muxuu ahaa boqortooyadiis meesha ay gaartay ayay diinteenu gaari doontaa. Isagana waxaad iga gaarsiisaan muxuu ahaa diintan Islaamka ha qaato. Haddii diinta uu qaato, u islaamo, waxa uu haysto iyo boqortooyadiisii wixiisii innaga kama taabanayno. Saasuuna ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadka wuxuu ku dhihi jiray markuu warqadda u diro, si muxuu ahaa loo dhihin Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam dadkan wuxuu yacni Islaamku wuxuu u socdaa dadka madaxnimadooda iyo waxaas waxay haystaan uu ka qaadanaya. Islaamka saa ma ahayn. Qof walba oo muxuu ahaa madax ah, markii diinta uu qaato, madaxnimadiisii meesha uu joogay iyo mansabadiisii lagama bedeli jirin, halkiisu iska sii joogi jiray. Marka waxaa lagu yidhi weliba muxuu ahaa madaxnimadaada iyo waxaadana innaga waxba ku falimeen, laakiin diinta Islaamka qaado.
Labadii nin way soo baxeenoo muxuu ahaa waxay u yimaadeen boqorkii ayay usoo laabteen Baadaan ahaa. Markaas waxay yidhahdeen, niman waxaan la soo kulnay arrintaa ayada ah oo ninkii muxuu ahaa wuxuu nagu yidhi ninka Baadaan ah oo aad sheegaysaan dib dambe uma arkaysaan, sidaasuu nagu yidhi. Marka ninkii boqorkii Yemen ka talinaya ee Baadaan ah wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi arrinta ayadaa muxuu ahaa haddii ay dhab tahay oo hadalka Nebi Maxamed uu sheegayo ee dhacdo oo muxuu ahaa waa nebi xaq ah, laakiin muxuu ahaa haddii ay dhacdo muxuu ahaa arrinta ay been noqoto, ra'yi kalaan ka qaadan doonaa, waan fiirin doonaa. Sidaasuu iska yidhi. Muddo markii la joogay yaa waxaa usoo dhacday warqad oo muxuu ahaa loo keenay ninkii la Baadaan ee uu usoo diray ninkii ahaa Shiraweyhi ahaa ee wiilkii uu dhalay Kisra, isagoo dhahaya aabahey muxuu ahaa anigaa dilay, maadaama dadkii ummaddii uu dhibay muxuu ahaa rifaad iyo dhibaato uu ku hayo, saa darteed yaan ummaddii ka qabtay oo muxuu ahaa dulmigiisii wixiisii anigaa dadka ka qabtay. Saa darteed waxaan kaa rabaa in muxuu ahaa haddii warqaddeeda kusoo gaar saas ula socotidoo hadda kadib aad aniga taageero ii noqotid oo muxuu ahaa hawshii aabahey aad u hayday muxuu ahaa aniga muxuu ahaa marka iga amar qaadato, sidaa aa ula socoto. Ninkii Baadaan ahaa markii warqaddii u akhriyey arrintii marka ay xaqiiqo u noqoto u ogaaday, yaa warqaddii wuxuu sameeyey muxuu ahaa uu iska tuuray warqadoodii. Warqaddii ayuu muxuu ahaa intuu iska tuuray yaa wuxuu yidhi wuu islaamay, diin islaamka u qaatay. Wuxuuna gartay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in muxuu ahaa nebi xaq uu yahay. Maxaa yeelay nebiga caleyhi salatu wasalaam magaalada Madiina jooga in muxuu ahaa in wiilkiisii Kisra uu dilay ee halkaa jooga waxa u geyn kara muxuu ahaa halkaa kaga soo warrami kara, maadaama uusan tegin cid hadalkiisii gaarsiin karto oo aysan jirin, isgaarsiin iyo waxa maanta jira aysan jirin. Waxa keliya markaas uu gartay ay tahay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay tahay waxyi oo Ilaahay subxaanahu watacaala ee u soo waxyooday oo muxuu arrintaasna ay tahay waxyi Ilaahay xaggiisa kaga yimid. Sidaa darteed ayuu muxuu ahaa intuu iska tuuray warqaddii muxuu ahaa iyo islaamkii diin islaamka qaatay. Arrintan waxay ka mid tahay waxyaabaha mucjisaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu siiyey oo muxuu ahaa ayay ka mid tahay in muxuu ahaa Ilaahay uu usoo nabiga caleyhi salatu wasalaam waxyaabaha qaar uu kaga soo warrami jiray, sidii qisooyin fara badan oo muxuu ahaa islaamkaba iyo kuwo badan oo hadda aan ka sheekeyn doono. Marka halkaas yaa boqorkii uu ku islaamay, diinta islaamkuna uu ku qaatay. Marka qaybtaas waxay ahayd qaybtii Cabdullaahi uu kala kulmay boqorkii Kisra ayay ahayd, muxuu ahaa iyo sida nebiga caleyhi salaatu wasalaam fariintiisii u gudbiyey ee geesinimada lahayd, iyo muxuu ahaa boqorkan Baadaan oo isagana Ilaahay uu qadar inuu islaamo, sababaha oo islaamkiisa iyo waxyaabaha uu dhaliyana ay ahayd nebiga caleyhi salatu wasalaam in uu maxaa yeele waxyaabaha dadka gaalada waxay muxuu ahaa mar ay beenin jireen nebiga in wuxuu dhihi jiray Ilaahay aa iisoo waxyooday, samadaa la igaga soo warramaa. Saas markuu yirahdo arrinta ayadaa way beensan jireen, waxay dhihi jireen wax ka jira malaha, maxaa yeele beenuu sheegaya, waxa kanna muxuu ahaa ninkan waaba sixir waaye waxa uu keensaday oo diinta waxaasay dhihi jireen. Laakiin boqorku wuxuu xaqiiqsay waxa kan in loo soo warramo Nebi Maxamed halkaas soo jooga loo soo sheegay, wuxuu xaqiiqsay nebi Ilaahay inuu yahay ee samada looga soo warramo. Qaybtaas ayaa waxaa inoogu gabagabooday qaybtii koowaad ee Cabdullaahi. Qisada dambe qaybtiisa kale ayaan xalaqadeena kale ku arki doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته، فأقى الرسل فضلا وعلا أهدى السبل بدلالته. الله